Madaxweynaha Somalilanna waxa uu dadweynaha reer Burco kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta oo guud ahaanba Somaliland laga tukaday saaka, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Iyadoo guud ahaanba saaka dalka Somaliland laga tukaday salaad roobdoona hore madaxweynaha Somaliland u cilaamiyey in dalka laga wada tukado, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo wafdidii hogaaminayay maalintii shalay soo gaadhay magaalada Burco ay maanta dadweynaha reer Burco kula tukadeen garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco salaadaasi roobdoonta ah. Madaxweyne Silaanyo iyo Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada dalka ayaa ugu duceeyey dadweynihii tirada badnaa u soo baxay tukashada salaada roobdoonta iyo guud ahaanba dalka Somaliland in Ilaahay roob khayr qabo u shubo.
Caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu horseeyo Ilaahaynu ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr, madar khayr qaba cirkay dhulka naga siiyo, cirkay naga siiyo ayaynu ka marqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inoo soo qaboojiyo oo inuu qaboojiyo oo ina dejiyo ayaynu ka baqaynaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka taasaynu ku ducaysanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba aynu ogaano waxaanu dhibaato aanu isagu qaadin cidina aanu inaga qaadi karayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oo kale, roobdoontan oo kale, Ilaahay waa in la baryo, istikfaarta la badiyo. Qul tastakfiruu rabbakum innahu kaana gafaara yursilu samaa calaykum midraaran wayamdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu istikfaarsano. Haddaynu istikfaarta badinno iyo toobadda, Ilaahay inuu inoo barwaaqaynayo oo madar Ilaahay cirka khayr inooga soo shubayo. Doonaaye waxaa la yidhi haddii xadiisku wuxuu leeyahay, haddii maaragtay qof dhibaata ku timaado oo uu qayliyo yaa Allahu ya Allahu iyo yidhaahdo, ayaa waxuu malaa'igtu Ilaahay weydiiyaa muxuu yahay, isagoo uga waroon ayuu weydiiyaa, wuxuu yidhaahdaa kaa qaylinayaa muxuu yahay? Waxay malaa'igtu ku tidhaahdaa haddii uu mid Ilaahay baryi jiray ahaa oo Ilaahay xidhiidhkiisu wanaagsanaa uu yahay, waxay yidhaahdaan malaa'igtu Ilaahay waa addoonkii.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha diiwaangelinta qaadashada kaarhka codbixiyuhu ka socoto, gaar ahaan xarunta mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Burco. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland kulan la qaatay qaar ka mid ah isduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer. Kulankaasi warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Deer ujeedada u daarnaa kulankaasi uu madaxweynuhu la qaatay isduwayaasha.
Ballaarnaa uu hogaaminayey waxay maanta kulan aada u ballaaran la yeesheen dhammaanba waaxyaha dowladda, xukuumadda dhexe iyo golaha degaanka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Kulankaa waxaa soo qabanqaabiyey badhasaabka gobolka oo run ahaantii doonayey inuu madaxweynaha iyo wafdiga la socday uu u muujiyo ama uu kala tashado sida ay howlaha qaranku halkan uga socdaan gobolka Togdheer, baahayaha jira ee aasaasiga ah, waxyaabaha laga qabanayo, guud ahaanba dardargelinta howlaha qaranka.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.